Asalaamu calaykum. Weli filim ama muuqaal ku daawatay cajaladahan waa VHS iyo DVD. Markiise kuugu dambeysay eed ku daawato goormay ahayd? VHS waxaa lasoo saaray 1976-dii, waxaana soo saartay shirkadda JVC oo ugu talagashay macaamiisha inay si sahlan u daawadaan aflaamta, maadaama markii hore aflaamta lagu duubi jiray cajalada waaweyn oo macaamiisha aanay suurtagal u ahayn inay helaan. Marka waxay ugu talagaleen inay lagu daawado TV-yadii u ekaa caynkan oo kale. Koley haddii aad soo gaadhay inuu waad garanaysa, u malayn maayo in dad badan ay garanayaan, laakiin dadka qaarkiiba laga yaaba inay xasuustaan. VHS waxaa bedeshay DVD oo lasoo saaray 1995-kii, waxaana soo wada saaray dhowr shirkadood oo kale ah Sony, Panasonic iyo Toshiba. Fikradda ka dambeysay in lasoo saaro DVD waxay ahayd in codka iyo muuqaalkaba loo bedelo nidaam digital ah, islamarkaasina tayo sarreeya oo ka tayo sarreeya nidaamkii VHS.